Somalay docdeena sow darad ma ahayne. Somalay docdeena dibirtaabiya ciide. Somalay docdeena sow darad ma ahayne. Somalay docdeena fikirkii wax cunaayey. Somalay docdeena sow darad ma ahayne. Somalay docdeena qardantoodu shaqaysa. Somalay docdeena sow darad ma ahayne. Somalay docdeena fikirkii wax cunaayey. Somalay docdeena sow darad ma ahayne. Somalay docdeena qardantoodu shaqaysa. Somalay docdeena sow darad ma ahayne.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan meel walba aad dunida nagala socotaan. Halkani waa SWTV Somaali Wadan TV ala bartaan barnaamijyada falaqaynta siyaasadda iyo falaqaynta arrimaha bulshada. Caawa barnaamijkeenu waxaanu saaraynaa, caawa waxaan soo galnay xilli dambarto. Marka horeysa waxaan ka raaligelinaa reer Yurub iyo reer Afrika. Barnaamijkan waxaan caawa saqdan u soo galnay waxay tahay xalay saqdii dambo shir jaraa'id oo qabtay wasiirka arrimaha guduhu. Nuxurka shirkaas jaraa'id iyo ujeedada ka dambeysay ayaan caawa shirkaas ayaan qaadaa dhigi doonaa oo aan ku soo qaadanay shirkaas. Waxaa qodobadii shirkaas ka soo baxay nuxurkooda waa kow, waa awoodda madaxweynaha oo la balaariyey. Marka horeysa awoodda madaxweynaha oo la balaariyey, taladii dalkana oo gacanta loo wada geliyey waa kow, waa qodob koowaad oon is leenahay waa ka soo baxay. Qodobka labaad ka soo baxay waa muddo kororsi ugu yaraan hal sano ah, haddayna ka badanna waa ka soo baxday oo hadalkiisa, hadalka wasiirka ayaanu insha Allah ka dhadhansan doonaa. Qodobka saddexaad oo asna meesha ku jira waa laba xisbi oo runtii ah hadda kooxda dowladda hogaaminaysa oo labada xisbiya haddii aan af ku banayaano mararka qaarkood waa qabiilka annagu ujeedo kale kalahayn waanu dhawaajina. Waxaan leenahay laba qabiil oo ka mid ah laba qabaa'ilka Hawiye, Abgali, Habargidi. Qodobka saddexaad oo afraadna waa qodobka isna ah oo ugu halis badan asigana ah oo lalaalis labada aqal oo la laalo, aqalka sare iyo aqalka baarlamaanka. Haddaba sidaas maxaan ku caddayn karaa? Waxaan rabaa caawa inaad markhaati gala noqotaan inaan siday tahay aan ku cadday doono. Markhaati gala noqda. Waxaan arki doonaa anoo wasiirka hadalkiisii ayaanu eegeynaa. Markaan wasiirka hadalkiisa eegno, saa arkaysaan wasiirku waa kanaa, khudbadiisa hadalladiisa ayaan eegeynaa. Qodobada ka soo baxay waa afartaas qodob. Afartaas qodob ayaa la rabaa in la xalaalaysto. Marka afarta qodob oo wasiirku ka hadlay ayaan rabnaa marka inaan isla dhegeysano. Waa maasantii, ila dhegeysta wasiirka bal hadalkiisa, wasiir Faqi, bal dhegeysta.
Mabaadi'da kor ku xusan wuxuu ku heshiiyey qodobada soo socota.
Haye, qodobada dhegeysta.
Qodobka koowaad.
Qodobka dhegeysta ah, bal caaw ila dhegeysta sheekada afarta qodob. Nuxurka hadalkaas waa afartaas qodob waay. Afarta qodob un, inta kale waa iska tuurayna, inta kale waa iska meela bubuuxsa waay, laakiin afarta qodob.
Hannaanka doorashooyinka. A Golaha Wadatashiga Qaran wuxuu ku heshiiyey inay dalka oo dhan ka dhacdo doorasho qof iyo coda oo ay ku tartamayaan laba xisbi qaran oo keliya. Ba
Horta fiir, waxaa soo hormaray
Hannaanka doorashooyinka dalku wuxuu noqonayaa nidaamka
Fiiri, waxaa noo soo hormaray qodobadii, waxaa noo soo hormaray qodobka ugu dambeeyey, qodobka waxaa noo soo hormaray, qodobka waxaa noo soo hormaray ahaa ee laba xisbi. Waa qodobka labaad, waa qodobka saddexaad ayaa noo soo hormaray oo laba xisbiya ayuu noo soo hormariyey. Marka dhegeystaya, macnaha qodobka labada xisbi waa maxay? Labada xisbi waxaa waaye laba xisbi oo isleh oo labada qabiil oo dowladda hadda u horboodaysa ah, ama waxaan dhihi karnaa Abgal iyo Habargidir baan dhihi karnaa, ayaa laba xisbi la dhihi karaa. Marka xisbi kale iyuuna noogu soo bixin. Okay, halkaas waa laba xisbi oo isla socota. Haye.
Matalaadda isu dheelitiran ee liiska xiran, proportional
Waa liis xiran. Marka fiiriya, waa liis xiran, laba xisbi oo u xiran. Dhegeysta.
representation closed list.
Ca, liisaska xisbi walba waa inaysan ka badnaan labalaab kuraasta loo tartamayo,
Waxaasoo dhan waa iska waa war iskaga buuxsa hadalka dhegeysta.
kana yaraanin tirada guud ee kuraasta loo tartamayo. Qodobka labaad, deegaan doorasho. Golaha Wadatashiga Qaran wuxuu ku heshiiyey in kuraasta lagu tartamayo lagu soo doorto hal deegaan doorasho, single constituency. Qodobka saddexaad, Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. A, kuraasta loo tartamayo ee Golaha Shacabka waa 275 xubnood,
Waxaan jeclaan lahaa marka intaan horta taas isu sii gelin, waxaan jeclaan lahaa afarta qodob nuxurka khudbadoo dhan ama shirka jaraa'idoo dhanba nuxurkiisu horta waa nuxur taabanaya afartan qodob oo aan soo xusnay, oo ah in xukuumadda dowlad, in madaxweynaha awooddii dalka faraha loo geliyo mudda kood oo awoodda dhexe madaxweynaha farta loo gelinayo. Waa proposal hadda la rabo in la ansixiyo, si lagu ansixin rabo in sida lagu ansixi doono hadda golaha la leeyahay golaha wadatashiga ayagu ay samaysteen ayaaba doonayaan oo kale, laakiin arrintan waxay keeni kartaa in ay halis gasho hanaankii dowladnimo dalka ka jiray ama u baabaaba. Marka waxaa waaye waxaa dhihi karaa waxaa baaba'ay qodobada. Marka aad si wanaagsan u eegto, waxaa qodobadan ay yihiin awooddii madaxweynaha oo gacanta loo geliyey dhammaan dalka wixii awood u jiraba, ama hay'adaha dastuuriga kale ee baarlamaankii ha noqoto, garsoorkii, awoodihii dalka o dhan gacanta loo geliyey. Laba, waxaa muddo kororsi laftiisu aan la gari karin intuu noqon karo. Muddo xileedka 5 sana lagu sheegay, marka waxaa arkaysaa in shantii sano ayada lafteedu la sii furnaan karto. Saddex, waxaa arkaysaa laba xisbi, labada xisbi oo noqon kara laba xisbi oo markaas isla socda oo ah laba xisbi oo dee labada beelood oo hadda lafteeda dowladda hoggaan ku ah. Laalis oo la laalo labada aqalkii, aqalka sare iyo aqalka dhexe, labada aqalba la laalo. Marka labada aqalba, marka hogaankii dalka oo dhan ayaa waxaa gacanta waxaa loo gelinaa ama meesha waxaa ka baxaya dhammaan institutionkii dalka ka jiray ayaa meesha ka baxaya. Marka tan haddii ay timaado, waxaa imaanaysa in hanaankii dalku markaas uu noqdo, dowladnimadii dalka ay noqoto koox gaar ay gacanta u gasho, halkaasna ay noqoto hanaankii dowladnimo dalka shaki uu ka yimaado, Soomaalina markaas ay noqoto in ay kala tagto. Marka tan waxay ka horseedi kartaa kala tagga bulshada Soomaaliyeed ayay horseedi kartaa. Lama dhihi karo waa mid la dhihi karo maaha, waana midda annaga aan caawa barnaamijka saqa dambe aan u sameynin si aan ugu beegno saacadihii ay iyagu xalay ay shirka jaraa'id ay qabteen. Haddaad si u wanaagsan u eegto qodobadan, waxaa meesha kaaga muuqda in wax oo dhanba ay iskugu soo biishubanayaan, ay tahay inay iskugu soo biish marka halkeeda noga socto iskugu soo biishubanayaan, maxaan ku yidhahdaa, inta hanaankii dowladnimo ee dalka ka jirtaay la baabi'inayo oo meesha laga tuurayo. Xasanna waa dabin loo dhigay oo aan leenahay dabin loo dhigay oon Xasan ama isagu laftiisu raalli ka yahay, hadduuna raalli ka ahayn dee dabin nin siyaasad madaxweyne 5 sano ka soo ah in wax shacabka Soomaalida hor yimaado wax kheyro caadi waa. Bal aan dhegeysan haddana aan sii dhegeysan qodobada kale. Mid ka mid a waad maqasheen oo ahaa in la doonayo in hal xisbi, laba xisbi la sameeyo. Laba xisbi macnaheedu waxay tahay laba kooxood oo dowladda isla ayaa maarata isha wasiirku hadalkiisa macnaha laga macnaysan kara, macnaha dhabta ah oo ka hooseeya taas waa. Bal aan dhegeysan.
waxayna matalayaan dhammaan bulshada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Ba, xubnaha Golaha Shacabka waxaa si toos ah, qarsoodi ah oo madax bannaan ku dooranaya shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ca, kuraasta Golaha Shacabka waxaa loogu tartami doonaa habka xisbiyada badan. Qodobka afraad, Golaha Aqalka Sare ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. A, deegaan doorashada kuraasta Golaha Aqalka Sare waxay noqonaysaa mid kasta oo ka mid ah dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Ba, matalaadda xubnaha Aqalka Sare ee gobolka Banaadir waxaa lagu qeexi doonaa maqaamka caasimadda sida ku cad dastuurka ku-meel gaarka Soomaaliya. Qodobka shanaad, golayaasha wakiilada dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. A, kuraasta golayaasha wakiilada dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka waxaa lagu dooranayaa deegaanada dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka.
Horta waxaan jeclaan lahaa markaan falqeynta gelina insha Allah, bal shacabka Soomaaliya inagoo u gudbi doona insha Allah, bal waxay ka oran doonaan. Laakiin hadalka uu Faqi uu leeyahay qodobada lixda daqiiqo uu hadlayay, waxay lixda afarta qodob oo waxa kale waa iska meela buuxis waaye mudaxilaadka waqtiyada, laakiin mudaxilaadka madaxweynaha oo 5 sano laga dhigay sida ay rabaan, 5 sano weliba furan. Labo, madaxweynihii awooddii madaxweynaha oo dalka oo gacanta loo wadageliy dhammaan hay'adihii dalka ka jiro dhan. Saddex, waxaa la oran karaa iyadana waxaa la oran karaa in la laalay hanaanka dastuurka dalka ka jiray ama dastuurka baarlamaankii la laalay. Waxaa kaloo iyadana meesha ku jirta in aad arkayso in laba xisbi oo hal jifa ah Ay markaasi ayagana dalka maarata inay doonayaan in loo xiro hanaankii doorashada dalka, laba xisbi ay u xiraadaan. Marka tan waxay ku tusinaysaa in dalkii uu galay shaki weyn oo dowladnimo uu galay, taasina oo keeni karta in Soomaaliya inteereedoo la isku soo intaas laysku hayay ay meesha ka baxayaan. Maxaa waa haddii dalkii ay ka dhacdo hanaan saan oo kale ah oo kooxo gaarahi ay doonayaan inay dowladnimadeeda dalka ayaga ay u xiraato, sida aan arki jirnay, waxaan arki jirnay Ismaaciil Cumar Geelle ayaa waxaan arki jirnay inuu gaar u xirto waxyaabaha ganacsiga dalka uu gaar u xirto, ee siyaasaddii dad gaar ay u xiran tahay, marka hal qoys ay ku soo beeganto. Marka tani maxaa, marka waxaa su'aal iska weydiin leh: Maxamed Siyaad Barre maxaa keligiis talinimo loola dagaalamay? Maxamed Siyaad Barre waxbuu qaba waayey, dowladdii baa dadka gaajo ku dishay, dowladdii baa waxba dhisin, laguma eedin. Waxaa lagu eeday waxay tahay wax qabad la'aana lagu eeday. Waxaa lagu eeday raalaad, waxaa lagu eeday waxay ahayd waa keligis taliye. Marka hoggaanka hadda proposalka hadda wada waxay tahay in dalka uu noqdo keligis taliye oo Xasan Sheekh laga dhigo. Taasaa cad oo meesha ka cad. Waxaa kaloo meesha ku jirta waxay tahay maxaan Maxamed Cabdullaahi ula dagaalamay oo loola dagaalamay haddii keligis taliye meesha laga rabo, keligis talisnimo oo la yidhahdo ama muddo kororsi ama waa keligis taliye, waxyaabahaas oo dhan waxyaabaha loola dagaalamay Maxamed Cabdullaahi oo lagu eedeynaya ka mid ahayn. Laakiin su'aashaan rabnaa marka waxay tahay dadka Soomaaliya isweydiinaya waxay tahay haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu dalkaani ka rabo Soomaalinimo uu ka rabo, lama yimaadeen tan. Bal markaan shir jaraad uu maanta qabtay oo uu aad arkayso in argagax iyo walaac uu ka muuqday, marka aad arkayso ay sida uu u arkayso wejigooda markaad fiiriso ama aad fiiriso bodigooda maarata, markaad fiiriso waxaad arkaysaa in dhammaantood ay tahay wax ay runtii walaac laftooda ay ka qabaan, laakiin aad mooddo in madaxweynuhu ku dhiiranayo. Bal aan dhegeysano.
Oon dib isu fiirino, isqiimayno. Markaan isqiimayno kabacdina wixii gaabisan waxaa halkan aad iyo aad waxaa la yidhi duca dhammaanteedna dhurow ayaa u weyn, habaar dhammaantiina dhimo. Asalka dhabta ah ee mushkiladeenu ay mixwarka u ah ay ku warwareegtahay wuxuu yahay dadka Soomaaliyeed in la siin waaye ama ay heli waayeen fursad ay go'aan ku gaaraan oo ayagu ay masiirkoodii uga tashadaan ka.
Marka fiiri, fursadda go'aanka lagu gaara ma fursad dowladdii, hanaankii dowlad, baarlamaankii, wixii o dhan in gacantaasi loo geliyo. Fursadda uu sheegayo oo Xasan Sheekh naga dhaadhicinayo fursaddaas waa. Marka fursadda uu dadka dhaadhicinayo ama fahamsiinayo waxay tahay fursad taasa. Marka bal waxaanu gudbaynaa markaan falaqeynta shacabka Soomaaliya ayaan gudbi doona. Halkaad nagala socotaan waa SWTV, Somaali Wadan TV. Barnaamijkeena waa barnaamijkeena falaqeynta arrimaha siyaasadda oon caawa ku falaqeyn doono afarta qodob ee ka soo baxday shirkii ka dhacay xalay ee lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho, kaas oo ah talada dalka in lagu marorsado, kooxo gaara dalka ay ku marorsadaan, isla markaasina ay shacabka Soomaaliyeed habata ka ridaan. Bal marka horeyse qaybgalaha hore. Halow saaxib, magacaada, halkaa joogto, adigoo mahadsan.
Waa Ducaale Yuusuf Sayga oo jooga waddanka UK. Habeen wanaagsan.
Ducaale, Mr Ducaale, welcome saaxib, ku soo dhawo SWTV caawa.
Barnaamijka waan la socday, waana daawaday khudbadda. Runtii waxay ku tusaysaa khudbaddaasi mid kala fogeynaysa wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Midda kale waxay ku tusaysaa keligiis talinimo. Sidaad ku dartay bilowgii barnaamijka, waxaa tiri maxaa Maxamed Siyaad Barre loola diray, macnaha inuu yahay keligii talis ayay dadku ay ku eedeynayaan, saasayna meesha ugu tuureen. Marka waxaan hadda dowladdan Xasan Sheekh waxay rabtaa in la yidhaha horta waxaa khalada in la yidhaha laba xisbi baa maaragtay loo ogol yahay inay noqdaan labada xisbi ee maamulaya ama hoggaaminaya hogaaminta dalka. Waa khalad. Waa inay noqotaa xisbiyadu, waa inay noqotaa oo bulshada Soomaaliyeed matalaya oo aan qabiil aan dabada ku haynin. Haddii la laba xisbi oo iyagu ay Xasan iyo ninkii caawa hadlayay ay soo saaraan, dee meesha dadka Soomaalida waa ku kala tegaysaa. Iyagoo lamana joogo waqtiyadii la isqalbi jiray oo qori dadka lagu qaban jiray, waa la dhaafay maanta. Waxa weeye dadka Soomaaliyeedna waa ka daalaan qabiil iyo been iyo annagaa halkan iyo reer hebel baa nahay iyo waa laga daalay.
Sax.
Daarood, Isaaq, Hawiye waa la arkay meesha ay 32da sano siyaasiyiinta Soomaalida la gaarsiin. Adeer, beentan Xasan oo ma soconayso. Xisbiyo haddaad doonaysa inaad waddanka ku guulaysato oo aad 5 sano dambe sii haysato ama 10 sano aad haysato, war sida Erdogan oo kale samee. Erdogan waad arkaysa maanta Turkigu inuu ku guulaystay. Muxuu ku guulaystay? Shacabkii waxaa doortay Turkiga. Qabiil meeshaan qof lagu soo doorta ama 4.5 Ma shaqaynayso. Marka waxaan rabaa hadalka inaan ku soo gabagabeeyo, waxay bulshada Soomaaliya u baahan yihiin xisbi ummadda Soomaaliyeed matala oo ka caawiya waxbarashada, oo ka caawiya.
Mm. Mm.
Waa arkaya hadda dhalinyarada Muqdisho, haddaan u soo qaado dhalinyaro Soomaaliyeed oo dugsi magaalada Muqdisho ka dhiganaysa baan arkay oo la yidhi imtixaanka ma galaysaan. Qof u hadlaya miyuu maanta jiraa? Xisbi u hadlaya miyuu jiraa?
Mm. Mm.
Qabiil u hadlaya miyuu jiraa? Maya, ma jiro weye. Marka waa in la helaa xisbi carruurtaa matalaya oo dugsiyada haddii loo diido u oggolaanaya.
Mm. Mm. صح.
Waa inay helaan madaxweyne Soomaaliyeed oo keliya ma aha Muqdisho, ma aha Baydhabo, ma aha Kismaayo, Ceeldheer ha noqoto, meel kasta oo qofka Soomaaliyeed dibad iyo gudo maanta matalaya.
Mm. Mm.
Xisbi Soomaaliya maanta ma jiro. Mid kale Axmed, waxaan weydiinaya xisbiyadii 20-ka ee waqtigii Farmaajo joogay ee qaylin jira xaggee ka baxeen? Maxay wax uga soo saari waayeen arrintan?
Ma hadda waa waqti tiitoro waaye, waa waqti macnaha waa hordhaco, laakiin waxaan sugaynaa kolley tabshir jaraad inay qaban doonaan oo ay iskugu imaan doonaan mararka ay shir weyn ay yeelan doonaan.
Cabdishakuur
Wararkaas waa isuna soo gaaraya, laakiin waa imaan doontaa. Laakiin gebagabadii afartan qodob aad is leedahay haddii aad khudbadda geysto, afartan qodob anigaan soo xulnay, ma kula muuqataa inay afartaas qodob wax jira ay yihiin?
May, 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 mana soconayaa. Laba xisbi Soomaaliya, laba xisbi Soomaaliya ma mateli karto.
Afartan qodob inay socdaan macnaha ma jiritaankooda jiritaankoodu ma aqbali kartaa jiritaankooda in shirkuba afartaas qodob wax laga soo saara bay afartaas qodob ahaayeen?
Non, waa arrin qaldan weeye. Midda kale, shir markii la qabana waa in baarlamaanka loola tago oo halkaa baarlamaanka soo codeeyo oo halkaa gacan loo taago oo markaa dibadda la keeno.
Mhm.
Ma aha xataa madaxweynaha Soomaaliya khaladka uu ummadda Soomaaliyeed ka gelaya waxaa ka mid ah sidii waqtigii Siyaad Barre intuu meel iska yimaado inuu iska hadlo.
Mm. Mm.
Adduunka prime ministerka waddanka UK joogay aanigu la noolaa, arbaco kasta 12-ka duhurnimo qofkii doonaya ha dhegeysta Sky TV la dhaha jira. Prime ministerka waxaa su'aal weydiiya 650 MB oo matalaya bulshada waddanka UK oo ah 65 milyan ilaa iyo 70 milyan. Laakiin madaxweyne aan waxba la su'aalayn intuu nin warqadu dhiibay dhahayo ordo jaraa maxaa shir jaraa'id sameeyo iska hadal, addoonka meela ka shaqaysa. Ma joogno 1991-kii iyo 1960-kii iyo 1970-kii meel nin iyo 10 nin iyo 20 nin ay ka dalayso. Dimuqraadiyaddu ma aha inaad dadka afduubto. Dimuqraadiyaddu ma aha inaad dadka waxa adiga aad doonaysa inaad u sheegatid. Dimuqraadiyad waxa weeye dadku inay ku doortaan. Dimuqraadiyaddu waxa weeye waxay ku deertoon oo waxbarashada, caafimaadka, shaqada, nabadgelyada, cadaaladda. Waxaa weeye ma aha laakiin uu meel iska soo istaago uu khudbad iska akhrinayo qofka wuxuu rabo uu dadka u sheegaya ma aha.
Oo cid weyd oo wax la weydiinaya inay jirin uusan markaasna diyaar u ahayn in shacabku open wax u weydiiyaan.
Xasan
Sagaal laba sagaal
looma ogola, xataa looma ogola Soomaaliya madaxdooda looma ogola in wax la weydiiyo. Laakiin waddamadan annaga aan maanta joogno, ama prime minister ha noqoto ama nin wasiir ha noqoto, jidka haddaad ku qabato xataa waxbaad su'aali karaysaa. Laakiin qabyaaladan qayaxan ee Soomaaliya taalla meel kastaba ha noqotee, madaxdan aan waxba la su'aalayn ee intuu dadka isaga yimaado u khudbadaynayo adar Afrika ka jirtaan. Laakiin dadka Soomaaliyeed maanta way horumareen, indhahoodu waa furan yahay. Maraykan, UK, Yurub baa ku nool yihiin. Dadku waxay u baahan yihiin madax saxa wax la su'aali karo, dadkuna ay doortaan. Laakiin waxaan leeyahay saasaan wax u samaynaynaa ma shaqaynaysa, Axmedo.
Aad iyo aad mahadsanta, kaaga mahad celina waqtigaada qaaliga nala qaatay. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Wacalaykum salaam.
Magacaada iyo saaxiib iyo halkaa joogto?
Haa, may maqashaa walaal?
Haa, si wanaagsan aan ku maqlaa, si wanaagsan.
Yaa. Magacayga waa Shariif Maxamuud.
Shariif, barnaamijka la socotaa?
Haabo, wax xoogaa iyagaan kala socdaa.
Haye Shariif, waa shirki jaraad ee xala baxay, qodobadii aan u fahamnay inay ka soo baxeen ama aan macnaheeda dan haddii aan shaqshaqnay noo soo baxay afartan qodob ahaa. Marka maxay adig kula tahay? Alle waa horugal.
Waxay ila tahay walaal, horta waxaan la yaabay wax baarlamaanka dejin oo lagu leeyahay, ma aragtay yaa lix nin baa dejisay
Mm. Mhm.
oo la leeyahay labada xisbi
Mm.
iyo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen,
Mhm.
oo in la madaxweyne ku-xigeenka mid ii sheeg aan waxba ahayn uu iska noqdo,
Mhm.
iyo baarlamaanka oo aan ka hadlin wixii ii sheeg go'aamada la iska gaaray,
Sax.
Oo ay yihiin dad ii sheega calooshood u shaqaystayaala
Waa garta.
oo waxay kala og yihiin aan jirin. Meeshii la rabay inuu baarlamaanka ka hadlo oo waxuu soo saaro yaa ay afar tuug lix tuug ay isgo'aan iska gaareen.
Asa laakiin brother Shariifow, haddii aad fiiriso madaxweynihii, ra'iisul wasaarihii meesha laga bixiyey, madaxweynihii madaxweyne ku-xigeen in laga dhigo hawshii, soo hawshii awooddii madaxweynaha, madaxweynuhu soo uma maroorsan dowladnimadii iyo shaqadii ra'iisul wasaaraha si cad soo uma maroorsan, uma banaysan oo awooddii.
Waa afduub caadiya bu afduub caadiya.
Okay, Qodobkaas waa isla garanay. Qodobka labaad oo ah Qodobka labaad oo ah asigana ah in uu laba xisbi dalka uu noqdo, laba xisbi ay noqdaan, macnaa laba qodobka labaad ku qoran.
Haa. Haa.
Qodobka labaad waxaa waaye maxaa la yidhahdaa, muddo kororsi, muddo kororsina oo hadalkiisa ay ku jirto arkaysa 5 sano inay tahay, taasina muddo kororsi. Iyana ma isku raacsannahay in ayagu
Waa isku raacsanahay, wuxuuba u dabaaldegayaaba inuu muddo kororsi suubsado.
muddo kororsi samayso baraas? Qodobka saddexaad oo ah laba xisbi oo laba xisbi oo isleh oo labada qabiilood maanta dalka hogaaminaya ay ayagu hormuud ka yihiin, haddii la macneeyo macno saasa ma noqon karaa marba haddii ayagu ay soo go'aaminayaan xisbiyada noqonaya oo labada xisbi ay soo xulayaan?
Xisbiyada waaba la qorsheeyeyba walaalow.
Waa garta. Okay, taasi
Waa ii sheeg inta hadda dowladdu ku jirta weeye oo ii sheeg ma aragtay.
bravo, ayaga la kala qaybi waa. Okay, marka qodobka afaraad waxaa meesha nooga muuqsoomaa in la laalay hanaankii baarlamaanka aqalka sare iyo aqalka hoose, labadana in la laalay.
Haa.
Intaas macno kale oo ka badan oo ka soo bixi karta ma ka soo bixi kartaa shirkaas jaraa'id? Annagu haddaan aqliga iyo garaadka aan ilaahayna siiye yaa la afduubay.
Maya, baarlamaanka waaba la afduubay. Ninkaa hebel leeyahay hebel madoobe yaa
Marka
waagii ilaa iyo Cabdullaahi Yuusuf baa la qaadan lacag qaataa weeye.
Haye haye.
Yaa meesha shil loogu shubo yaa weligiis kama hor imaan.
Marka hadda waxaad leedahay afartan qodob oo ka soo baxay wuxuu soo halis kuma aha hanaankii dowladnimo ee dalkan ka jiray ee intaas soo socday in Xasan Sheekh dadka Soomaaliya uu kala dirayo oo ama dagaal sokeeyo inuu geliyo oo halis uu ku sameeyo.
Maba la huraayaba dagaal sokeeya buu. Waxaan ku tala jiray ilaa ilmahayga iyo waxayga soo rarta kowle.
Ha.
Hadda guriga aan ka dhisay kiraa iska gelinayaa bes weeye marka.
Marka Xasan muddada halka sana soo dhaqsana iskuma kaaya tusin oo weji cusub oo kelistalisnimo, haddii uu saas tahayba kelistalisnimo ay tahay, Maxamed Siyaad maxaa loola dagaalamay?
Yaa
Waa ka daran tahay sida arkeeno. Maxamed Siyaad nin dowladoo dalka wax u qabto hay, kuwaano kuwa wax u qabto baanu dalkii boob iyo bilaqa baana wax kale aysan ku weyn. Halistaan soo in dadka hortaga soo maha.
war Maxamed Siyaad Barre iskuulaan soo dhigta, jaamacadaan soo dhigtay, isbitaal lacag la'aanaan haysta. Yaa
Wallahi waxaa waaye naxdinteeda aadan kaga macinaa Sharif, waa kaga macinaa insha Allah, aadan kaga macinaa saaxib.
okay, tuugada Allah laga qabto.
Aamin aamin. Maxaan rajeynaynaa? Halo, salaamu calaykum. Salaamu calaykum. Halo halo halo, salaamu calaykum. Ha, halo brother, magacaada, halkaa joogto?
Waa salaamaya daawadayaasha iyo dhegeystayaasha dowladda.
Abu hoosa u hadlaysaa, kor u hadal, khayr laa ku siiya.
Aad iyo aad u salaamaya daawadayaasha barnaamijka dhegeysanaya iyo adigaba.
Allah ciise, magacaada halkaa joogto, adoo maasan.
Magacaygu waa Cabdikariin oo Norway joogaa.
Cabdikariim, barnaamij la socota Cabdikariino?
Barnaamijka waa la socdaa.
Haye.
Aniga dadka qaar oo barnaamijka ku jiro mise dadka ku daawada iyo dhegeystayaasha iyo daawadayaashaada waa isku fikrad ma nihiin. Barnaamijkana waan la socdaa, waana wuxuu ahaa TV aan ku taxanahay.
Ma fikir ka duwan haddaa hayso, haddaad fikir ka duwan hayso waa lagu soo dhaweynaa. Aniga fikirka anigu soo dadka fikirkoodu xor u yihiin, qof walba fikirka iyadaa xor u ah, cid walba waxay keentay iyadaa xaqa leh, laakiin aragtida Meesha annaga waxaan dharaandhirinayna wararkii uun.
Okay, fikir may Ma cid aragtida xaq maya qof walba aragtidiisa xaq u leeyahay, laakiin TV-ga wuxuu u muuqdaa mid ma taqaannaa oo dhan u janjeero oo ma taqaannaa dhinac u raran oo xaqiiqada aan lagaga hadlin marka.
Ma xaqa runtaan anaga runtaana ka gaban. Fiiri brother, runtaana ka gaban. Anaga shirki jaraa'id uu qabtay Mr.
Maya, runta
Faqi, hadaladii ka soo baxaan sheegaynaa, ma fahamtarkii hadaladii ka soo baxan sidee u ekaayeen ama loo macnayn karo.
shirka horta wuxuu ahaa horta dhegeyso go'a. Okay, fikradeyda ka hadlaa.
Haye abo.
Shirka horta ma ahayn shirka ugu horeeya oo ma taqaannaa oo maamul goboleedyada iyo dowladda Federaalka Soomaaliya ay ku kulmaan. Sidaa ognahay, dastuurka Soomaaliya qabyuu yahay muddo 10 sano ka badan.
Sax.
Wuxuu qabyahay qodobo in laga heshiiyo u baahan oo ma taqaannaa heshiis laga gaaro.
Sax.
Waxaa heshiiska gaaraya waxaa weeye madaxda maamul goboleedyada la dhisay, ururada bulshada, kadib ayaa macnaha baarlamaanka la geeyaa oo baarlamaanka sharciyeeyo. Sida madaxweynaha xalay sheegana, wuxuu yidhi waa soo jeedin, wax lagu dari karo, wax lagu dhimi, waxna lagu dari karo, waxna laga dhimi karo.
Waa garta.
Ma aha marka go'aan la gaaro oo meeshaas lagu saxiixayo.
Ha, laakiin aan soo jeedintaan aan soo jeedintaan isla garanna marka qodobada oo meesha ka soo baxay, haddii aan kuu maqashiin karno waa ku maqashiina oo diyaarta haddaad dhegeystana waa fiicnaan lahayd.
May qodobada waa la socdaa. Dadka qaar waxay leeyihiin kutasashaa loo socdaa. Fiiriya, dad halkan waxaa ku jiro ma taqaannaa Farmaajo waqtigiisa dhammaaday oo 2 sano ku darsaday, oo waxaa ogeed Baarlamaanka Soomaaliya ku sameeyey sharci darrada ahayd dad taageersan ah oo weliba barnaamijkaada u macnaha u badan oo ma taqaannaa daleeceyn mooye aan arkin waxqabadka dowladda.
Ma aniga waxaan fiiri, qoftu waxay shalay taageersaneed maantana wax kale taageeri kartaa.
Marka waxaa wax
Qofna addoon maaha, fikirka qoftana wuu isbedeli karaa.
maya, qof addoon u ah, laakiin
Aniga qofa hebel taageersan aniga macna ima sameynayso, laakiin macnaha waxaan sameyn waxay tahay barnaamijkeenu focus ka saara waxay tahay waxaan laga hadlayo iyo mawduuca laga hadlayo waxa uu sal ku hayo iyo macnaha ka dambeeya ayaanu macnaysanaynaa.
maya, madaxweynaha haddaad dhegeysatay wuu faahfaahiyey, wuxuu dhahay waa soo jeedin, wax lagu dari karo, wax lagu dhimi karo dhah. Wuu sheegay waxbaa qaldanaan karoo dhah, maha aayado quraan. Marka dadka waxay ahayd lacagaa la qaataa madaxda.
Marka soo jeedintan soo jeedintan weli nidaamkan soo jeedintaa, fiiri, dalkaanu shuruuc iyo dastuur ayuu leeyahay. Dastuurka kumeel gaarka waa mid la dhisay, mid laga soo shaqeeyey. Waxaa jirta nidaam madaxweyne, nidaam madaxweyne iyo ra'iisul wasaare, nin walba shaqadiisu gaar u qeexan yahay. Madaxweynihii wuxuu bilaabay inuu yidhaahdo xukunkii madaxweynaha meesha, ra'iisul wasaare shaqadiisa meesha ka baxaysa. Xukun marorsiisoo looma arki karo. Maxaan Maxamed Siyaad Barre haddii aan Xasan Sheekh hadda aan ka dhigayno, Maxamed Siyaad Barre maxaan ula dagaalamay?
May adduunka may may adduunka
Maxamed Siyaad Barre waa keligiis taliye, xukunku keligiis haysta, soo maahayn?
sida horta Madaxweyne Xasan Sheekh xale uu sheegay, wuxuu dhahay Soomaaliya mar dambe kama dhici doonto nin wadanka Soomaaliya dib xoog u qabsada.
May, aan su'aasha kugu celiyo. Xasan Sheekh wuxuu sheegay iska dhaaf.
Jawaabta may jawaabta may jawaabta waa soo wadaa may jawaabta may
Xasan Sheekh hadalka asiga meeshuu dan leeyahay iyo meesha waxa kuu sheegi maayo, laakiin waxaan kaa rabaa asiga wuxuu rabaa ha sheego, laakiin day waxaan ku hadlaa falka uu madaxweynuhu shirki jaraa'id la qabto.
jawaabta waa soo wadaa, dhegeyso.
Wuxuu ahaa xilkii madaxweynaha, wuxuu madaxweynuhu isku darsan doonaa shaqadii ra'iisul wasaaraha isaga qabsanaya. Macnaheedu waxay tahay madaxweyne ayaa jiraya waddanka iyo madaxweyne ku-xigeen.
Okay,
Marka dhegeys, marka waxaan u naqana, dhegeys, marka fiiri, fiiri, waxaan u naqan adeer, dhegeys, waxaa laga yaabaa in adiga ku dhali kara suuragala.
horta ha waa wax yaraa kaga jawaab su-aasha marka.
Waxaan u naqanaynaa 30 sano, 33 sano ka hor waddanku xilligii militariga siduu ahaa ayaan u naqanaynaa.
Sax.
Marka haddii aan u naqanayno Maxamed Siyaad Barre, dhegeyso, oo adduunyada waddanka ugu horumarsan Afrika sameeyey, Maxamed Siyaad Barre oo waddanka caafimaad, daryeel caafimaad bulshada dhameeyey, maarata waddanka oo dhan warshada ka sameeyey, hor dhaqaale waddanka u sameeyey, aanu dhib dhaqaale iyo dhibaato aysan waddanka ayna ka jirin.
Okay. Maya.
Waxaa loola dagaalamay oo loo diiday oo lagu yiri maxay ahayd? Waxaa tahay keligiis taliye, xukunkii ayaad kaligaa marorsatay ayaad haysaa.
Okay.
Halkiiba Maxamed ayuu Xasan Sheekh oo aan ayaa u socdaa.
Okay. Okay, meeshaa kaaga jawaab marka.
Marka see ugu aqbali karnaa walaal? Marka maxaa ula dagaalamay Maxamed Siyaad Barre hadiiba asiga hadda uu leeyahay?
Okay, meeshaa ka meeshaas horta horta system.
Marka Maxamed Siyaad Barre asiga waxma qabta karo, wadda wax qabasho ma keene.
Okay. Okay, aan kaaga jawaab. Okay, wax yar aan jawaabo. Soomaaliya madaxweyne haddeertaan la joogo waxaa u qoran madaxweyne iyo ra'iisul wasaare. Marka dastuurka wuxuuse oo hadda Soomaaliya jiro, madaxweynaha iyo wasaaraha waxay ku dhaqmaan sheer ba macnaha balansiga qabiilada maa taqaanaa. Adduunka kama jirto madaxweyne iyo wasaare awood inta la eg Soomaaliya uu leeyahay. Hadda Itoobiya oo kale wasaare awood leh, Kenya madaxweyne, Norwaydan aan joogo aan joogno labadeena wasaare.
Ma waa jirtaa, ma wadiidani awood la'aansha, laakiin waxa meesha looga bixinaa maxay tahay?
So may
Maxaa loogu noqdo 33 sano ka hor wixii shalay aan ka dagaalanay? Maxaa loogu noqday? Fiiri, shalay waxaad ku gubatay ka dagaalantay, haddii aad maanta ku noqoto ka waran?
amay amay hadda Kenya fiiri, Kenya madax, Turkiga fiiri, Turkiga hadda.
Maxamed, waa warkaad waa ku dheeraanay. Halo, salaamu calaykum. Waa ka xumaa waqtigaada kugu dhamaaday. Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Magacaadii halkaa joogto walaal, adigoo mahadsan.
Axmed.
Brother, magacaadii halkaa joogto?
Maxamed Waa Maxamuud Ciise oo jooga Puntland, Garow.
Maxamedow, barnaamijku waa la socotaan malinaa. Reer Soomaali waaba jiifeen isdhahnay, reer Soomaali waaba hurdayaan isdhahnay.
Haa, waa la socda, waa la socdaa.
Haye, lixda afarta qodob caawa meesha aan ku soo bandhignay oo aan kaga hadalnay shirkii jaraa'id ee xalay uu qabtay wasiirka arrimaha guduhu, waxaa lagu macnaysan karaa ay tahay afar qodob oo dalkan dagaal sokeeyey ama in Soomaali kala tagto sababi kara ayaa meeshaas lagu soo bandhigay, oo kow, awooddii dalka oo baahsanayd ama awooddii dalka oo ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha, ra-iisul baarlamaanka, maaragtay aqalka sare, awoodihii aad waxaad moodaa in lagu soo koobay maaragta Xasan Sheekh Maxamed uu leeyahay awooddii aniga gacanta la soo wadageliyo, sidii Maxamed Siyaad Barre xukunkii oo keligii uu keligiis taliyay uu ahaa. Laba, qodobka labaad waxaa muddo kororsi 5 sana, muddo kororsigii uu aad muddo inuu xarag u furtay ah ugu yaraan sano haddaysan ka badanba. Saddex, maarata waxaa meesha ka muuqda in maarata laba xisbi oo hal beel ah laga yaabo in beel ka mid ah Soomaali ay noqdaan oo la karkarinayo, iyadana muuqaalkaas u eg. Afar, in la laalay maarata hay'adihii dastuuriga dalka ka jiray ee baarlamaanka iyo aqalka sare. Maxaa kaloo aas leedahay shirkaas jaraa'id waa ka soo bixi kartaa si aan una u anaanasnase ama aan u eegnana ma kula muuqataaho, mise waxbaad is leedahay waxbaa meeshaas ka qaldan had leewa?
Haa, horta marka horeta waan ku salaamayaa.
Waa mahadsantahay.
Marka xiga, horta wuxuu anagu marka horeeto waxaan isagaba qaatay inay ilaa aan arkay warqadan marka horeta soo hormartay, laakiin goortaan arkay wasiirka oo jeedinaya yaab ayaanu u goonay. Horta waxoo dhammi dastuur jebin bay ahayd, dastuurkii baa lagu tuntay.
Sax.
Waad aragtay oo madaxweynaha iyo golayaasha xilligoodu waa 4 sano, dastuurkii ku caddahay.
Sax.
Waxaa kaloo ku cad waddanku inuu ra'iisul wasaare iyo madaxweyne iyo ay leeyihiin madaxweyne ku-xigeen iyo waxaasi meesha ma taal. Haddii aan arrinta soo duuduubo, waxaan leeyahay Puntland waatay doorasho qabanaysay, waa tii madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu labaduba ka hor yimaadeen, waatay yidhaahdeen meesha burbur iyo dagaal baa ka dhacaya. Taasi waatay beenowday oo hawshii la qabtay iyadoo aan wax dhibaato ahi dhicin. Waxaan u qaatay iyaguna waatay Xamar shirka isugu yimaadeen. Marka arrimo kale inay ka hadlaan bay markii horeto isugu yimaadeen, laakiin hadday arkay hawshii guulaysatay, odayaasha jahwareer baa ku dhacay. Puntland bayna u dan lahaayeen oo rabeen inay ka caraysiiyaan, waayo nimanka meesha taagtaagni oo dhinacyada odaga ka taagtaagni niman iska dheemishoo markii horetona aan sharciyad lagu dooran, mar haddeerna wakhtigu ka dhammaaday oo yacni iyaga laftigoodu marka waxaasi, waayo waa la ogyahay qof kasta oo Soomaaliya inuusan waxaan aqbilayn oo wax haddeer dalka jaahwareer sii gelinaysa. Marka jaahwareer saacaddaas, waayo iyaga umaba oolayn, waxaa u oolaa sida Al-Shabaab waddanka amnigiisa loo sugi lahaa, sida maaragtay looga hadli lahaa in dastuurka la dhammaystiro oo looga heshiin lahaa qodobada maaragtay la isku hayo, khayraadka sida loo qaybsan lahaa. Doorashada way ka hadli karaan oo doorashadu shaqadoodii weeye, laakiin qaaba kanay u dhigeen waxbaa la dooranayaa iyo qof iyo cod baa la isku dooranayaa, riwaayad la dhex geliyey bay ahayd. Laakiin macnahoodu waxay ahayd in wakhtiga la kororsado, in waddanka jahwareer la geliyo. Anigu wax intaa ka badan oo meesha macne wax macno leh oo meesha oolaa ma jirin iyo xaqiiqada markaan sheego. Marka saasaan u arkayey wax macno leh oo haddeer wakti lagu lumin karo.
Laakiin laakiin hadda warkaan hadda waa soo baxay shan afar qodoba oo arrinta ugu muhiimsan haddii la macneeyo. Maxamed Siyaad Barre dalkan keligiis taliya ayaa tahay lagu eedeynayay oo lagula dagaalamay ama dagaal lagu siiyey. 33 sano kadib wixii laga dagaalamay in maanta la yidhahdo waa u noqonaynaa arrinka saas, adoo qodobada kale u gelinba, kaas laftiisu soo see uu muuqaalkiisu yahay, macnaha sharci jebinta ka sokow, maxay u eg, maxay sawirka saas maxay bixin kartaa?
Horta Axmedow, horta waxaaba ceeb ah Waddadii lagu halaagsamay ama jidkii lagu halaagsamay in dib loo qaado horta waaba ceeb. Waddada tan waaba soo martay oo waaba lagu jabay.
Sax.
Waa waddadii 60 iyo dhowr sano kabacdi markaynu xornimada qaadanay ina keentay meeshaynu maanta taagannahay.
Meeshaan taagannahay maanta.
Waddada in dib looguba laabto waaba ceeb. Waxa ceeba in dictate in ma garanaysaa keligii taliyanimo systemkiisii ummadda la hor keeno. Waxa kaloo ceeb ah in nidaamkii unitary systemka ee xukunka afartan nin ama shanta nin oo Xamar fadhidaa ay dalka xukunkiisa ay iyagu go'aamin jireen. Waxa la qaatay nidaam xukunka la firdhinayo oo gobollada la geynayo iyo degmooyinka oo halkaas ma garanaysaa la gaarsiinayo. Maanta in laynoo keeno dictatoriyadii bakhtiday ee dadku ka dagaalameen ee xataa Itoobiya oo cadow aynu nahay waxaa baday, waxaa dalka baday in aynu hoos tagno oo jabhaduu aadaan caradii laga qaaday keligiistalinimada ee keligiistashiga. Marka waxaa dad aqoon leh inay weliba ninkii meesha labada ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu dad aqoon leh weeye oo ma garanaysaa waxaasna way ogaayeen wayna soo gaareen cimrigoodu macnaha yacni dad wax kala garanaya bay ahaayeen xilligaas. Marka anugu waxaan isaga qaatay dadka qayb ka caraysiiya dad waabay isaga hoggaansanaayeenoo ma garanaysaa. Marka niyahow waxaasi mas-uuliyadina kama muuqan, wax dadku akhrisan karana ma ahayn. Marka iyaguna waktigay iskaga luminayeen yacni meeshana baarlamaan ma jiro, baarlamaankiibaa finish oo shaqadiisii la qaatay oo waayo hadday og yihiin baarlamaan adag oo waxaas diidaya oo odhanaya waryaaya ma idinkaan xilka idinka qaadna ma kuma dhici kareen. Marka bal waynu aragnaa yacni waxay ila tahay wixii lagu heshiiyey wax ka dastuurku meel gaara baa la qortay, isagaa la rabay inta la dhammaystirayo kaa laftigiisa in lagu dul shaqeeyo. Heshiisyo la galay baa jiray oo ummaddu isugu timi, waxaasoo dhan waa la dhinac maray, wax jeebkoodaabay meesha la soo xaadireen oo meesha isla soo taageen.
Marka arrintaasu wax dhib keeni kara oo halistuu xambaarsan yahay mooyaane, xataa Soomaalida lafteedu inay waxay isku heshiisay marba haddii aad mooddo in madaxweynihii si ugu bareeraba in dhexda laga jebiyo, in Soomaali kala tegeeda oo halis wax dhawaanaya soo maa la kala shakiyo la kala guuro.
Marka qof Maya, Soomaaliya ma kala tegayse, waxa weeye iyagaa meesha ka baxay oo ceeboobaya.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay, guuleyso brother. Hallo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magacaada, halkaa joogto?
Magacaygu waa Saxnuuni Cali, waxaan joogaa Maraykanka.
Sahnuuni, barnaamijka waad la socotaa, qodobadii xalay saqdii dambe ka soo baxay Muqdisho ee Soomaali lagu kala dirayey ee shanta afarta qodob ahayd, haddii aan soo koobno, maxay Sahnuuniya kula tahay?
Aad iyo aad.
Maxaase dalkan dhaxalka dalkan ama waddadu ku socdaahi wadda halisa oo 30kii sano wixii lasoo amagayay ama laisku soo toosinayay inay gacanta ka baxaan, in haddaan laga gaarino ummad u baxdaa Ilaahay keeni, ma ku muuqataa?
Sax, sax. Horta walaalle waad mahadsan tahay ummadda aad wax u ifinaysid ood caawinaysid, waayo dad badan oo anoo kale ah oo ciil naftu kala dhacday ayaad maskaxdayada dhistaa, waddankayagii oo baaba'san oo dadkii oo dhanna dramatize yahay. Waadna ku mahadsantaha 100%. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan dhihi lahaa idaacaddan qofkii Soomaalihu waa inuu ku xirmaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Taas waa sharafta aan kuu hayno, waana markii koowaad oon ka hadlayo insha Allah. Waana ku dhegaysan jiro dhegaystahaagaan aha. Waxa isoo kiciyeyna waa wixii xalay dhacay. Intaa markaan ku daro ka gudbo, ummadda Soomaaliyeed horta waa salaamayaa meelay joogtaba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahayna waxaan ka baryayaa dhibaatada inuu ka saaro waddankooda iyo diintooda iyo cirdigoodana Ilaahay uu ilaaliyo, iyagana kuwa ilaalsada Ilaahay ka dhigo insha Allah.
Aamiin.
Waxaan intaa ku darayaa ummadda Soomaaliyeed horta ma waxay rabtaa magafe ayaga sida gafanihii jaqa, mise waxay rabtaa nin dictator ma ahane gacmaha lugaha iyo indhahaba dadka ha ka jareen, ummadda Soomaaliyeed u ilaaliya hantideeda, hadday bad leedahay, Hadday biri leedahay iyo hadday hawo leedahayba iyo diinteeda u ilaaliya. Miyaan horta rabnaa mise kursi kursi lagu bedelay oo magafa bedelay baan rabnaa? Taas ummadda Soomaaliyeed baan homeworkaa siinaya. Ma fahamte? Waayo halkan waxaa ku batay Maxamed Siyaad wuxuu ahaa, Maxamed Siyaad wuxuu ahaa, Maxamed Siyaad, Allah u naxariisto. Waddanka yaga heerkuu gaarsiiyeyna qof gaarsiinaya inuu xataa Afrika ka dhalanayo uma malaynayo. Aniguna anoo teen age aan waddankii ka soo qaxa, nibcada waddanka uu marahayena waan ku soo kora, oo adiya anigu maanta cidu nooga sheekayn mayso. Waxaa marka intaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ma magafay rabtay mise qof wax u qabta? Taas halkaasaan uga gudbaya, waa homo. Waayo waxaan rabnaa annagu waxtar, annagaa shaqaysanayna, annagaa beeraha yaga falanayna, annagaa kalluunka yaga la baxayna, annagaa cadowga tuutaha u gashanayna oo iska celinayna. Laakiin yaana haga horta, yaana haga? Hagid baan rabnaa marka annagu, hagiddaasoo ah waddanka ciidan in loo dhiso, waddanka dadka shisheeyaha ah in gacantooda laga saaro oo la dhaho back off, nooga baxa waddanka yaga. Haddii ay annaga nala samaysanhayaan saaxiibnimona, waa saaxiibtinimo igwala inaan wada samaysano oo annagana interest iyagu shaqeeyo, ayagana kooda wixii aan uga qaban karna uga qabanno. Marka ummadeenna wax badan baa Axmedow ka dhiman, waayo hebel iyo dictator iyo hebel oo magafe ah baa isdaba taagan. In la kala reebaana la rabaa magafaha iyo ninka waxtarka ah. Taa halkaasaan uga gudbayaa. Arrintii xalay haddaan u dhaadhaco, Soomaalidu waxay ku maamaadaa gacantii daahiraa wax daahirisa. Waayo madaxweynaha hadduu maanta sidii Maxamed Siyaad nin wax qabanahaya ahaan lahaa, ama sidii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waddanka baaba'ay oo burbursanna dhisi lahaa, ciidankana dhisi lahaa, weligiisba iyo koob shaha annagana siin, ciidanka Soomaaliya dhisi lahaa oo cadowga naga difaacahaya oo AMISOM naga saarahaya, oo meesha AMISOM laga odhan jiray ATMIS loo bixiyey, oo dhaydkoodii la qoray xilligay baxahayaan, miyaan maanta ku bedelanaa nin maalinkuu yimid orod inta isku taabtay oo Kenya u tegey oo sajuud ku dhuftay, jaadkii soo furay oo daraag ah, oo askariga waddanka difaaci lahaa alkolaysta ka dhigay oo iyo jaadkaas cun, carruurtiisina yidhi lacagta inoo gura? Ma waxaan saaxiib la noqonnaa ama aan hadalkiisa dhegaysanaa ama aan ku qanacnaa ninka inta orday Imaaraad 10 beri ku dhowaad la joogay oo asagoo barbararsan noo soo noqday, oo wax alla wuxuu u tegayna noo sheegin, wuxuu ka soo saxiixayna noo sheegin? Ma waxaan aaminaa nin ciidankii Soomaaliya meel caawa lagu sheega aan la garanayn, kii horay u tababaraa iyo kii muxuu ahaa laga keenay Eritrea? Ma waxaan aaminaa ninka kursi kasta iyo shaqaale kasta oo ummadda Soomaaliya xilligii Farmaajo joogay igwal ummaddu ahayd oo la shaqaysanaya, shaqaalaha lagu kala badnaaday, meesha layska dhex arkaya muraayadda, inta soo orday habartey habarteyda ka dhigay, miyaan aaminaa? Ninkii wuxuu yidhi no goormaa Nebigii Ciise loo rog calayhi salaatu wasalaam. Waxaa weeye marka ummadda Soomaaliyeed annagu wixii xala dhacay waxaa weeye wax mucjisoo dhulgariirahay ahay. Ma waxaan aaminaa ninka ummaddii Soomaaliyeed Imaaraad gacanta u gashay oo maanta la leeyahay ciidankii Imaaraadka iyo xoogaagii hambada ciidankeenni ka haray baa meel heblo isku fara saaray oo fooda isgashay oo dhimasho iyo dhaawac jiraan? Adduunka ma murugo ka xun baa jira waddan dhisan oo waddan kale ciidankiis iyo ciidankii Soomaaliya ku dhex dirirahayaan? Ilmaadeerayaalo, ma waxaasaan dhegaysanaa? Wax la dhegaysan kara ma aha. Xasan Sheekh waxaan rabnaa hadduu rabay inaan aamino awowgay, waxaan ka rabnaa inuu waddanka 30kii jeer iyo 40kii jeer uu diyaaradda raacay oo carruurtiisiiyo naagihiisu daba yaacahayeen, waxaan ka rabnaa wixii uu soo saxiixay inuu baarlamaanka keeno. Hadduu rabo qowlkiisu inuu shaqeeyo, waa madaxweyne, waa sax.
Sanuni abayo, taas umaleymaan laga arkaayo madaxweyne u quuri waaye shacabkiisa markuu dhoofayana sheegi waaye oo halka u socdo wuxuu la yimid sheegi waaye, shir jaraa'id ku deeqsii waaye ujeedka safarkiisa uu yahay.
Annagu maanaan sax.
Ila madaxweyne qaran waa, dal buu baxayaay, nin gurigiisa ka baxaya maahane.
Sax.
Nin gara waaye taas baarlamaan hadda kadib tegi maayo ilaa 30 safar tegey. Taas halkaasaan ka qabnaa. Laakiin hadda dalku halkeebu u socdaa is leedahay haddii xaaladan qodobadan aad arkaysa, afarta qodoba ee ay ka caddahay wararka hadda shirka jaraa'id uu qabtay ay ka caddahay, oo igu horreyso in uu doonayo in muddo kororsi halkaasi ka bilowdo, awooddii dalka gacanta loo geliyo, baarlamaankii la laalo, laba xisbi oo beesha oo ka dhashay ay leeyihiin oo maarata la soo yagleelo. Sawirka noocaasa haddii uu shirka jaraa'id uu qabtay Fiqi aan fasirno, Intaas ayaa ka dhex muuqata. Intaas haddii lagu dhaqaaqo dalku iyo dadka Soomaaliya xaggeeba tegi doonaan is leedahay? Haddii aanse laga horteginse maxaa imaan kara?
Anigu waad mahadsan tahay, waa good question. Waxaa weeye walaalle iyo ummadda Soomaaliyeedba maahmaahdaydii bay ku jirta gacantii daahiraa wax daahirisa. Xasan Sheikh hal sanuu aakhara noogu dira. Nacamtii Soomaaliya there is no exist, maba jirtaba hadda baan ku leeyahay. Caalamkuna nama aaminsana. Wax waa zero aan ku idhi, zero. Hadda waxaan ka joogaa bil waddankii. Nacamti qofkii damiir luhu ama waa ooyahayaa ama waa isdilahayaa, sun buu cabahayaa. Wallaahi ilaahay baan ku dhaartee, ama hadal buuba gabahayaa, danihiisu qabsanahaya intuu ka dhimanahayo. Ma fahmaysaa? Xasan haddii Fiqi uu soo istaajiyo iyo hadduu Faarax Nuur Daahir soo istaajiyo, horta waddankii aakhara u dira. Imaaraad iyo odaga abeesalugaleyd oo Jabuuti baana waddankii kala goostay. Gaaladii Xalana fadhidayna wuxuu yidhi ninkii meelaan rabay Roome iigu da'ay, halkaasay giblada ku ciyaarahayaan. Waa intay rabeen. Waayo waxaad ku ogaanaysaa Farmaajo markuu joogay oo ra'iisul wasaarihiisii baahana isu soo taagay oo iyo madaxweynihii wakhtigiisu dhammaaday, anoo ra'iisul wasaarahana miinis wakhtigaygii baa jooga baahana yidhi, baarlamaanku kelmad kama soo saarin. Maalinkii Farmaajo yidhi waddanka 2 sano iigu dara, qof iyo codna aan gaarsiiyo silica ha laga baxana, wax alla waxa Xalana fadhiya gabley shimbir bay wada ciyaara, waraaqana waa soo wada saareen. Waxayna u soo saareen nin waddanka wax u tarhaya inuusan Soomaaliya qabsan. Hawshan marka beesha lixaad iyo carabtan gaalamadowda ah iyo muxuu ahaa beesha lugaleeda horta kala goostay waddankii, wax ka jiraana ma jiraan. Waxaan codsanaynaa marka waxaa la sheegay waa shimbiriyo heesa, ummadda Soomaaliyeedna inay qaadato ma aaminsani. Waayo waxaan anagu qaadanaynaa waddanku waa baarlamentarian, wixii baarlamaankaa soo saxiixo. Laakiin ma waxaan annagu hadda maanta dhegaysanaa Axmed Madoobe oo Al-Shabaab ahaa oo 35 sano Raas Gambooni dadka ku qalahayey, 15 sanona Kismaayo dadka ku qalahayey, oon weligii doorasho dhigin, oo weligii kursiga ku fadhiya, oo 2 sano dowladdii Farmaajo ugu dartay, oo 2 sano ekastara ah ku darsaday intii baahana uu iyo dowladdu isjiidanaysay, oo intiiba ka dhammaadeen. Miyaan hadda dhahnaa waxbuu idiin saxiixahaya? Adaan ku weydiiye, Axmed Madoobe wuxuu saxiixi karaa?
Waa mahadsan tahay Sanuuni, waa kaaga mahad celinaa waqtigaa kugu dhamaaday.
Waa zero.
Aad iyo aad mahadsan tahay, aadaa kaaga mahad celinaa waqtigaada qaaliga nala qaata. Aadan alla Ciise, maasha Allah, waa kaaga mahad celinaa. Run ahaantii waxaan jeclaan lahayn haddii aan nahay SWTV mararka qaarkood dadka xamaasada qaadi karta, marka ereyada qaarkood hadday ka dhacaan yaan waxba loo arkin. Muhiimadeedu waxaa waaye inaan un dal inaan dhisno waxna ansaxno. Halo, salaamu calaykum Yuusuf. Yuusuf Virginia USA.
Calaykum asalaam, waa Yuusuf oo Maraykanka kaa soo wacay.
Yuusuf, kusoo dhowow.
Waa la socdaa mawduuca, anigu waa soo koobaya, kuma dheeraahayo.
Waa gar.
Horta ninka la yidhaahdo waa kuu shalay masdaraade mara barnaamij ka hadlaan kuu sheegay. Horta doorasho qof iyo coda waan u baahanahay, waana gelaynaa. Hal xisbi xataa haddii la yidhaahdo dad isku kalsoonaana noo Soomaaliyeed, ma faham?
Sax.
Waan gelaynaa doorasho qof iyo cod, laakiin mid aanan yeelay ku darsi iyo iska daba wareegga dastuura inta looga dhaca ka yeelay, ma faham?
Waa gartay. Haye, madaxweynihii, madaxweyne ku-xigeen oo ra-iisul wasaarihii waxyaabihii heshiiska ahay oo waddanka lagu
Anagu sideedaba taas waxay u taallaa cidda Xasan ka dambaysay u taallaa, ma faham? Haddii dastuur la bedelayo, haddii hawl la qabahayo, haddii sabab horta mid waa inay Xasan iyo kuwa la joogaa iska iloobaan waxay ayagu shala diideen inaysan waddanka ka shaqeeyin, taa waa inay caqliga geliyaan, ma faham?
Waa gartay.
Sideedana waxa waaye haddii aan la kala xishoon dee gacanta la isula tegaya.
Sax.
100 jeeraan meeshaan ka sheegay dadku waa beelo, ma faham? Hadduu Xasan dastuurka ku dhaqmi waayo, wuxuu naqahaa nin Hawiye Abgalo isla Cali Gaafo reemise gawe galcada hadduu dastuurka ku dhaqmi waayo, ma faham?
Waa gartay.
Dee sharcigaa sidaas, ma faham?
Sax.
Nina ninkama xoog badno, Xamarna waa la isku tijaabiyey Soomaaliya, nin ninka xoog badani ma jiro.
Sax.
Marka waxaan leeyahay adeer, miirka cesho, doorasho qof iyo coda qabo, 3da sanana ku qabo, arrimo baarlamaan iyo arrimo ra'iisul wasaare filimadaa ha gelin. Dadka isu soo dum, ninka la yidhaahdo sanduuq dhex dhig, adoo sharaf leh oo karaamo leh oo muwaadina, halkaa ku dhaqaaq sidii Farmaajo iyo ninka la yidhaahdo raggii la jooga iyo say sameeyeen, xaggaa ku dhaqaaq.
Haddii taa la waayo, wallaahi bilaahi tallaahi horaan u dhaardhayo, wallaahi bilaahi tallaahi ayaan ku leeyahay, dad anaa ugu sokeeya Xasan, anaa filad ugu gala.
Mm.
Sabab ma caqliga inuu caaya Xasan
Mm.
suurtageli maysa dee, ileen dadka lama dulmiyo, maogta ma Soomaalidaa naga yeelayso.
Mm.
Sideedana waa inaan isqaba karnaa. Anaa u sheegay adeer Xasanow, anoo Hawiya oo Abgaalo Wacayslow Cali Gaafo aruurisaa kugu imaahay, weliba kuwa ku ilaaliya kaa hor imaahayo, ma fahan?
Mm.
Waana taad Farmaajo ku samaysa.
Mm.
Waxaan Farmaajo laga diiday lagaa yeeli ma adeer, iska ilowtaa.
Mm.
Axmed Madoobe iyo ninka la yidhahdo Lafta Gareen iyo Qorqor iyo Guudlaaw Abgaalaa isgoogooyo wahay. Yaa Guudlaaw wax ka dhagaystaa?
Hey.
Dadkay lahaa horta ma dad dhimanayna moodayaan horta.
Mm.
War here Mataan Cabdulle Bariise Mataan iyo waxaa isdilo haya iyo Celi Cumaraa Xamar Bula maxaa isku jarjaraya oo ilmihii naagii dilay, ma fahan?
Mm. Mm.
Cali Guudlaaw kuwaasoo madax u yahay. Waxaan leeyahay Cali Guudlaaw iyo tagtid kuwa kala celi, 80-ka isbaarooji ka taalana ka qaad kuwaas xaaladda hala dejiyo. Dalkan doorasho qof codow aadayaa, Xasana gacan wax kuma hayo, samay kariyo horena ninka la yidhahdo waxa waa iska ruwaay, wuxuu tijaabihayaa caqliga dadka.
Marka ma socon kartaad leedahay, ma socon karta haddii laakiin arrintan uu asiga laftiisa isku daygaanu sow suuragal ma haddii aan laga hortegin inay un isku dayayo, waaba keenile, waaba sheegayba. Halo.
Gaalaan ka.
Halo Yuusuf. Halo, asalaamu calaykum. Halo saaxiib, magacaada halkaa joogto adigoo mahadsan.
Calaykum asalaam waraxmatullah. Waa Maxamed, Koonfur Africa.
Maxamed, barnaamijka la socotaa?
Wax yar itib garee.
Waa shirka jaraa'ida xalay ka soo baxay. Qodobadii ka soo baxay waxaa ka mid ahaa qodobadii waxaa loo macnaysan karaa ama loo fasiri karaa muddo kororsi in halkaasi ku jiray, in baarlamaanka shaqadiisii la laalay, in madaxweynihii uu awooddii dalka uu soo marooray oo markaas noqday dowladdii Maxamed Siyaad Barre ee maarata macnaa xukunka ahaa ama xukunka hadda ka jira Jabuuti oo kale, in madaxweyne iyo ra'iisul wasaare, madaxweyne ra'iisul wasaare meesha laga saaro, awooddii madaxweynaha oo wixii dhan isku soo koobo. Qodobo saas oo kale ah, laba xisbi oo markaas laba xisbi oo ay waddanka ka jirto, qodobo saas ahaa ku jiray. Marka qodobada marka maxay kula muuqataa haddii aad dhegeystay ama aad la socotay?
Walaalow, horta qodobadaas waa dhegaystay xalay ilaa saakay.
Mm.
Waxa weeye khudbaddii madaxweynaha iyo nimankii kaloo ag taagnaa. Runtii hawshaas hawl maaragtay dadka ummadda Soomaaliyeed ay ku fajacday oo wax la yaab leh ayay noqotay, sababtoo ah waddankaanu shan nin iyo lix nin iyo ilaa 10 nin, xataa 100 nin baana go'aan ka gaari karin.
Mhm. Maseerka ummadda, sax. Mm.
Haa, masiirka ummadda go'aan waxa weeye 100 nin xataa kama gaari karto, iska badaa shan nin oo qol ku xaroon.
Mm.
Marka madaxweynaha waxaan leenahay hawshaan ninoo kuu shaqayn mayso. Waddankana waxa weeye wixii Siyaad Barre laga diiday adigu kuma soo celin kartid. Waxa weeye waxaanoo dhan iyo qorshahana waxaaba ka dambeeya muddo kororsi. Hadda maamul goboleedyadii kale oo dhan, Axmed Madoobe oo 2 bilood u dhiman tahay buu hadda wuxuu ugu daray extension hal sano iyo dheeraad ah.
Mhm.
Marka waxa weeye meesha waxay noqotay macnaheeda waxa weeye waxaad adigu rabtid aan kuu sameeyo, anna waxaan raba ii sameeyo, ma garata?
Mhm. Waa gartay, gacmo is dhaaf waay.
Haa, gacmo isdhaafay weeye. Taasna waxa waddan laguma hogaamin karo. Xasan Sheikhna waxa weeye meeshaan tookadii horena waxa weeye wuxuu waddankan u geystay iyo dhibaatada u geystay cid walba way ogeyd oo Soomaali ah. Waxa weeye Xasan Sheikh dadkiisa dhibaataynin, ummaddan hadduusan hogaamin karinna waxa ha ka hor leexo dad wanaagsan oo hogaamin kara oo waxa weeye sharciga iyo dastuurka ilaalin kara ayaa waxa weeye imaanaya, ma garata?
Mhm.
Marka taa kale waxa weeye adduunka waxa ugu daran waxa weeye ninkan hadda ra'iisul wasaaraha sheeganaya oo beel dhan maaragtay matelaya oo waxa weeye sidii maaragtay ari carabeedka oo kale waxa weeye ii saxiix wax kasta, waxa weeye inta sulka la soo qabtay ii saxiix la leeyahay.
Mhm.
Taasna waa dhibaato weyn oo ummadda Soomaaliyeed ku habsatay, ma garata?
Ha, laakiin haddana shaqadiisii hortiisa lagu baabi'inayo dastuuriga ahayd oo dalka ka jirtay asiga loo doortay in hortiisa lagu baabi'inayona soo uma muuqato, uusan ka hadlayn oo markhaati ka yahay.
Muxuu samayn karaa? Muxuu samayn karaa? Hadda kahor baa waxaa dhacday sheeko yar baa kaaga sheekeynayaa. Nin baa waxa weeye laba nin walaalaha baa waxa weeye meel waxay ku haysteen geel. Markaasaa waxaa dhacday geelii baa waxa weeye markii maqribkii la gaaro baa mid ka mid a salaad tukan jiray. Salaadii markuu tukadaa geelii waxa usoo dhacaya libaax. Marka libaaxiisu hadba ula baxaya geelii yaraaba. Markaasuu kii kale u yimid oo yidhi, "Aawa xoolihii?" Markaasuu yidhi, "Niyow, intaan tukanayay baa xoolihii waxa weeye la dhaca." Markaasuu yidhi, "Walaalow, salaada xoolaha haddaadan ka daynayna, waxa weeye salaada casar ama maqribka oo waxa weeye uu bahalka soo dhacaya ka daa. Haddaadan ka daynayna, waxa weeye bixan tirada badan oo aad ka dawadid ka daa, xoolihii naga dhammaadee." Marka ninkan waxay noqotay waxa weeye, niyow, haddaanan waxa weeye wax ii saxiixayn ama aan si anigu aan raba aadan yeelayn, waxa weeye macnihii qof la laaluushtay oo la gatay oo kale weeye, ma garat?
Marka waxaa waaye masayrkii nin shaqadiis gudan karo. Waa kaaga mahad celina saaxiib, sheekaasaan ugu dambaysiinaa barnaamijkeena. Aadan kaaga mahad celina, guulaysan brother.
Haye, mahadsan.
Ala Ciise Maxamed aan kusoo gabagabayna barnaamijkeena. Halkaad nagala socoteen waa SWTV Soomaali Wadani TV oo alaaba baratan barnaamijyada falaqaynta siyaasadda iyo falaqaynta arrimaha bulshada. Caawa barnaamijkeena halkaasaan kusoo gabagabayna. Waano Axmed idin soo diyaariyey, idin soo tabiyey. Habeenkeedii waxaan wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala barakatu. Waxaan sugi doonaa maalmaha iyo saacadaha soo socda insha Allah iyo barnaamijkan barnaamij lamida.
Taariikhdu dadkay bartaa dunida waayaheedii. Taariikhdu dadkay bartaa waxay duraad mariin.